بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبتي في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii nagu kulmiyey masaajidkan jaamica ah, annagoo rabno daqiiqado yar inaan isxasuusino dikriga Ilaahay iyo xoogaa waana ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa siduu galabta meesha noogu jamciyo, Ilaahay inuu jannadiisa noogu jamciyo, dunuubteennana Allaha dhaafo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa kaloon mahad u celini dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iskuulka iyo maamulka, macallimiinta oo maanta noo ogolaadeen inaan kelimad ardada aan usoo jeedino. Waxaa kaloon u mahad celini Munadamat Nuurul Umma oo iyadana ka qayb qaadanayso oo fududaysay inuu maaragtay muxaadarada ay dhacdo. Ayagana waxaan leenahay jasaahum Allahu khayr. Intaa ka bacdi, waxaan xusi rabaa oon baraarujin rabaa sheekha, cafwan, Zillat Lisaan, bishii Dilqacda shanteedii wey, insha Allah intaana ku baraaruga. Shawaal baa carabka ka xaday, waa bishii Dilqacda shanteedi. Intaa ka bacdi, sida uu sheekhana noo sheegay, muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay galabta insha Allahu inta aada da-yar tahay, da-yarnimada ka faa'iidayso. Fursooyinka sidoodaba mar bay kula siman yihiin, hadday ku dhaafto shalayta wax ma tarto. Caafimaadka waad aragtay faa'iiduu leeyahay, laakiin hadda markaad adiga caafimaad qabto waxaa la arkaa qiimo weyn inuu kugu sii fadhiyin, laakiin waxaa garan karaa caafimaadka inay fursad tahay qiimo badan qofka aan haysanin. Mithaal baan ku siin, yacni waxaan ka rabaa nicmooyinka Ilaahay noo galay inaan yaraysanin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Mithaal, hadda inteennan arag baan qabnaa, alxamdulilah, soo ma? Indhaan qabnaa aan ku imaana. Haddaad indhala adahay ka warran, kaba soo qaad indhahabaad la-da, nicmo badan may kaa maqan tahay mise kaama maqno? Kaa maqan. In lagu haga ma ogiin, ma socon, khiyaar ma lihi, inta mar, inta ka gud, inta fariiso, soo ma? Laakiin hadda adi khiyaarkaadi adoo wax arkaysaad ku imaatay. Lixaadkan dhammayska tiran, lugihii iyo gacmihii haddaad laadahay ka waran, ya wax badan oo nicmahaasoo kaama maqno. Laakiin hadda adiga waa socon kartaa, hadda gaari haddaadan helin masaafo dheer baad socon kartaa. Inta aan haysanin baa garan kartaa faa'iidada ay leedahay. Dhallinyaronimadka waa nicmo. In baaba hataa salaadaha markay tukanayaan istaagi karin da darteed, ma istaagi karo, ma socon karo, jiif badan ma seexdo. Maxaa yeeli wax badan oo awood ah baa tagay. Adi laakiin waxaad ku jirtaa da'dii dhalinyaarnimadkaad ku jirtaa. Waxay u baahan tahay marka inaad ka faa'iidaysato nicmada. Sideedaba markay kula siman tahay haddaad qabsan weydo waa lagaa wareejin. Nicmada haddaad ka faa'iidaysan weyso waa lagaa wareejin. Culimadana waxay dhahaan annicmatu laa taduumu ilaa bishukri. Ma rabtaa shakliga iyo lixaadkan iyo caafimaadkan iyo xooggan iyo awooddan aada leedahay inay kuusii dhammaystiranto? Ilaahay ku shukri. Lain shakartum la aziidannakum. Haddaad tira Ilaahu adaa mahad leh, adaa xooggan iyo awooddan isiisa, adigaa shakligan iyo abuurkan qiimaha badan ii abuurtay, Ilaahay wuu kuu kordhin. Laakiin haddaad ku kufrido, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, waa lagaa wareejin. Markaasaa la arkaa in lagu imtixaamo oo xataa cudurro aan daawo lahaynba in lagugu imtixaamo.
Cudurro soo mina arkin beryahan soo batay oo daawo loo la'ayay. Waxaad maqli hebel keliyaha fariisteen. Adi hadda keliyahaada, alxamdu lilah, wax kharash ah iyo wax awood ood gelisa miyaa jiraan? Ayagaa wax walba sifeeyaan. Waxaad maqli qofka keliyaha fariisteenoo keliyaha lasoo dhaqi, maantao dhan waa lacag iyo kharash. Waxaad maqli dhiiggaaba ka dhammaaday. Qof Soomaaliga dhiig mar walba loo bixin waa ka socda, haddana waxa dhiiggii waa dhammaaday, wiiggiiba intaasoo boynti oo dhiigga waa in lagu shubo. Adi ooma baahnin dhiiggaadi baa Ilaahay waa kan wanaagsan baa kugu jiraan. Waxaa la arkaa marka waxa in lagugu imtixaama haddaad ku shukrin weyso. Imtixaamkana ha u malaynin da inuu ku xiran yahay, weyni iyo yari. Kam ayagoo dhallinyaro a la imtixaam, iyagoo dhallinyaro oo da'da ugu macaaneed ku jira la imtixaam. Marka haddaad Ilaahay ku shukrido ood nicmooyinka Ilaahay u celiso, Ilaahay baa kuu kordhin. Qof walowna iska ilaali isla weynan iyo kibir inaad wax ismoodo. Qalbigaada weliga ayuun gelin. Khalqigan aada la nooshahayna ha iska weynaysiinin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo Ilaahay nooma soo dirin? Ya annagaana loo soo diray. Nebi Maxamed soona looma soo dirin. Nebi Maxamed baa waxaa li: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, yaa ayuha almudathiru qum faandir balin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka dabeecadee Nebi Maxamed la soo diray? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim balin. Dabeecad weyn baad ku dul sugan tahay. Nabigeena marka muxuu samayn jiray? Masaakiinta iyo dadka liita ayuu iskala fariisan jiray, la sheekaysan jiray, ku dhex jiri jiray. Nabi baan ahayoo ummadda waan ka sarreeyaa oo risaala igu soo degtay, nabigeena kuma santaagin calayhi salaatu wasalaam. Marka maal Ilaahay ku siiyey dadka ha ugu faanin. Qabiil aad ka dhalatay, qabiil janno ma lagu geli, dad ha ugu faanin. Anaa bani fulaaniya ha ugu faanin. Awood Ilaahay ku siiya dadka ha ugu faanin. Qurux Ilaahay ku siiya dadka ha ugu faanin. Kun dadka qof ku dhex jira noqo. Waxay ka mid tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkii wanaagsanaa ee laloo soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay xaggii Allah ka ahaatay baad u nuglaatay baa layidhi. Haddaad ahaan lahayd baa layidhi mid ad adag oo dabeecad xun, lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi lahayn saxaabada. Dabeecad wanaag. Marka ardaad wax la baranaysaa, mithaal ardada aad wax la baranayso, mithaal noqo lagu daydo, mithaal lagu daydo noqo. Arday mar walbaba wanaagga iyo xishoodka iyo akhlaaqda iyo dabeecad wanaagga looga daydo noqo. Ha noqonin arday lagu xuso inta xun. Ilaan ummaddan aada la nooshahay waa shuhadaau llahi fi lard. Mithaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maalin asagoo saxaabada la fadhiyo baa janaase la soo mariyey. Dadka waa isgaranayaan. Haddii intiina iskuulka isla akhrisataan, intii isgalaas aba waa isgaran sooma. Markaasaa nabiga waxaa le: Nabi Allow, janaasadan qof wanaagsan buu ahaa oo khayr badan oo kada wa kada wa kada. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wajabad. Haddana janaase labaad baa nabiga lasoo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa le: waa qofkii hebel ahaa, qof xun buu ahaa, kadaa buu ahaa, qof xun buu ahaa, qof xun buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wajabad. Bes, wax kale kuma darin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way weydiiyeen: yaa Rasuulallahi, maxaa waajibay? Kii hore waxaa tidhi wajabad, kana waxaa tidhi wajabad, maxaa waajibay? Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kii hore khayr iyo wanaag baad ku ammaanteen, faqad wajabat lahu ljanna. Kan dambena xumaan iyo shar baad ku sheegteen, faqad wajabat lahu naar. Xumaan baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay. Nabiga muxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam? Antum shuhadaau llahi fi lardi, waxaad tihiin makhraatigii Ilaahay dhulkan keensaday. Marka dadka qiimaha badan qofkay wanaag ku sheegaan qofkaa waa liibaan, qofkay xumaan ku sheegaanna qofkaa waa halaagsamay. Adi marka maxaa lagugu xusi? Maxaad ku calaamadaysan tahay? Ma qof wanaagsan oo lagu daydaad ka tahay?
Mise qof xumaanta looga daydaa tahay? Adiga isweydii booska aad ku jirta muslimiinta aad kaga jirto. Mawduuceenna haddaan usoo laabano, dhallinyaranimada way dhammaan, ama da' baa dhammayn ama mowd baa ku tagsiin. Waxaanad og tihiin ummadihii naga horreeyeen iyo salafu haadihi lumma dhallinyaronimadka way ka faa'iidaysteen. Ka soo bilow Nabiyullaahi Ibraahim, asagoo dhallinyaro ah oo wiil yar ah ayuu qoomkiisii aabbihii uu kow ka yahay buu ka hortegay dacwo iyo diin. Waa wiil yar, qoomkii uu ka dhashay oo dhan waa gaalo, waxay caabudaan bisha iyo qoraxday caabudaan, keligii baa muslim ka ah. Waad garanaysaan Suuratulmaryam, waa taqaanaan intuu aabbihii la hadlay, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Adigana hadda aabbaha iyo tolkaadii iyo magaaladaadii inaad wax u sheegta iska dhaafa, adigaama salaadaha laguu kicin karin. Adiga in tuka lagu dhaho oo Ilaahay caabud lagu dhahaba dhib loo maraa. Nabiyullaahi Ibraahiimna qowmkiisii iyo aabbihii iyo ehelkiisii oo isku duwan buu keligii ka hortegay. Markaasay waxay caabudayeen asnaam, wax la dhaho geedo la qortay bay ilaah ka dhigteen. Qofka markuun islaam haysanin oo muslim uun ahayn, xoolaha asaa ka doqonsan. Qofku wuxuu caqli ku yeesha ma garanaysaan? Qofka wuxuu caqli iyo basiiro uu ku yeesha waa diinta islaamka. Waxaan hadda gaalada arkaysaana caalamka joogaan oo horumarka artay sameeyeen, adduunka wax ka doqonsan ma laha. Maxaa yeelay geed la leeyahay waa la caabudi, waa rab ka warraadi, iyo dhagax la caabudi. Nin saxaabada wuxuu yidhi, geed timireed baan Ilaahay ka dhiganaynaa waktiga aaranka iyo barwaaqada lagu jiro, abaarta markii la gaaro asagii baan dib u cunaynaa buuri. Inteed ku aragtay wax sanadna la caabudi, sanadna dib loo cuni? Waa doqonnimo meesha u dambeysay. Mar dhagax bay soo qaadanayaanoo Ilaahay loo caabudi. Wuxuu yidhi, ku ka qurux badan baan arkaynaa, kii intaan iska tuurnaan kan qaadan oo kanaan dhaama kan aan qaadano. Nabiyullaahi Ibraahim asnaamtii ay caabudayeen iyo intuu u dabamaray. Maalin waxaa jirta ciid oo ay baxaan, maalin ciid oo ay baxaan baa jirtaa. Cid hari maalintaa malaha, yar iyo weyn meeshaasaa la aadi. Laakiin ayaga bishay caabudaan iyo qoraxda. Waagu markuu baryaa waxaa la soo baxo, ciiddaan aadaynaa. Nabillahi Ibrahim wuxuu yidhi, aniga xalay bishaan fiiriyey, xidigaha fiiriyey, ani berri waan xanuunsan, ma bixi kari. Fa nadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Aniga waan xanuunsanahay buuri, ani xidigahan fiiriyo waan xanuunsanahay, iskaga kay taga. Wuxuu rabaa markay tagaan wixii ay caabuday inuu ka shaqaysto. Ciiddii bay aadeen, wuxuu u imaaday bahalliyoo saa u taxan ay ilaahnimo u caabudayeen. Kulli wuu riiqay, wuu jejebiyey. Hal xaboo weyn oo kabiir ah yuu ka soo reebay. Kiibuu masaartii inta u geliyey, masaartii uu ku jejebiyey inta u geliyey. Markay soo gadoomeen, ciiddii laga soo gadoomay, yaa la imaaday meeshii wax ilaah uu joogo ma hal xabaa ka soo haray. Qaaluu man facala hada biaalihatina? War sidan yaa yeel ilaahdii aan caabud? Fiiri ilaahdii aan caabudayni, fiiri ilaahay aan caabudayni. Waxay kala garan laayihiin rabbigii adduunkan keenay iyo geed. Laakiin qofka markuu caqli leeyahay, wixii fiican iyo wixii xun wuu kala garan. Nin laba wiil oo saxaabo yar yar ah baan idiin dhexgelin baa islaameen ayagoo yar yar, 20 ka yar. Duq aabbahooda waxaa jira sanam caabudo. Habeenkii markuu seexdo, sanamka intay qaadaan yaa meesha mataarooga qashinka u mara maarta bay dhex seexinayaan. Waagu markuu bari duqi Ilaahay wuu caabuday maba yaalo. War intee aad inta ka raa mataaro dhexda isagoo dhex jiifo, meeshuu ka soo bixin wuu tirtiri ka tambe intuu u qaato. Wallaahi qofka sidan ku yeelay haddaan arki lahaa wax baana kala gaari lahaa. Masaar weyn intuu soo qaado intuu gulxuur caawa iskaga celi. Habeenkii dambe markuu seexday bay masaarta intay dhinac iskaga tuureen bay haddana meesha af af ugu rideen. War inkaar qaba, xalay soo masaar kuuma dhiibin, maxaad wax iskaga difaaci weyse? Fiiri waxaa la caabudaya. Habeenkii labaad bu haddana wuxuu laba masaar intuu labada dhinac u kala geliyey, laba hubban kuu dhiibay, caawa isdifaac. Labadii wiil waa yar yar.
Habeenkii dambe labadii masaar intay ka tuureen bay haddana af af ugu rideen. Habeenkii dambe wuxuu yidhi, niyo ani intaa ka badan kugu daalay, Ilaahba ma tiiday, dhaaf bur. Islaamku soo galay yaa sabab ugu noqday laba wiil oo 20 ka yar, waana duq idiloo reerkii duq u ogow. Nabiyullahi Ibraahim haddii lasoo gadoobay, waxay dhaheen arrintan yaa sameeyey? Waxay dhaheen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Samicnaa maxay dhaheen? Fatan waa wiil yar. Macnaha loola jeeda waa intaa, ha wiil yar oo Ibraahim la dhahaan ma qadaynay asagoo arrintaa sheegayo. Nabiyullahi Ibraahim wakiil la keenay oo Ilaahay uu yidhi waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Shirqool iyo dhib bay la dooneen, laakiin ayagii baa Ilaahay khasaariyey. Nabiyullahi Ibraahimna Ilaahay waa badbaadiyey, waa kii dab lagu riday oo Ilaahay dabkii uu la hadlay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama. Ilaahay muxuu u yidhi bardan wa salaaman? Bardan qabow noqaa layidhi, wa salaaman maxaa loo daba dhigay? Qabowga naftiisa mid wax dilaa jira, ila qabowga hadduu kaa bato, jirkaad ka bato, waa dhiman marka dambe. Qabow noqaa la yidhi aan haddana aan dhib u geysanaynin. Nabilahi Ibraahimna waa badba, waa wiil yar oo dhallinyara. Da'dii marka inagaa maanta joogtaan, maxaad soo kordhin kartaa bulshada kusoo kordhin kartaa? Adigan dhallinyarada maanta maxaad bulshada kusoo kordhin kartaa oo khayr? Fiiri Suurat Lkahfi, Ilaahay wuxuu nooga qisooday wiilal. Maxaa la yidhi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Fiiri Qur'aanka adi dib u akri, dib u akri. Ilahay muxuu yidhi? Waa dhalinyaro. Inahum fityatun, waa dhalinyaro. Maxay sameeyeen? Aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Hadday Rabbigood rumeeyeenna maxay heleen? Wazidnaahum, waxaan u siyaadinay hudan, hanuun. Qoomkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen markay Ilaahay ku caasiyeen oy gaaloobeen bay dhinac iskaga baxeen, god bay galeen. Kahfi muxuu yihi? Waa god. Tiradooda intay tahayna waa la isku khilaafay. Dhalinyaraa la yidhi, tolkii ay ka dhasheen iyo ehelkii markay la yaabeen gaalnimada iskaga baxeen. Waxay ka faa'iidaysteen inay Rabbigood rumeeyaan. Ilaahayna muxuu u kordhiyey? Hanuun buu u kordhiyey. Nabiyullaahi Muusa imow, muxuu yidhi ramleya Muusa dadkii rumeeyeen? Wamaa aamana limuusa ilaa duriyatan, soo lama dhihin? Fiiri, Nabiyullaahi Muusa ma rumaynin ilaa dhalinyaro unbaa rumaysay baa layidhi. Wixii Nabi Muuse garab istaagay oo dacwada iyo diinta qaatay maxay ahaayeen? Dad dhalinyaro ah oo da'yar ah ayay ahaayeen. Nebi Maxamed u umow calayhi salaatu wasalaam, siirada ma akhrisaan? Ya kutubu siyar akhriya markaad rabto inuu iimaan kuu kordho oo qof mu'minoo toosan aada noqoto. Saxaabadii Nebi Maxamed rumeeyeen kulli da'yar baa, ilaa wax yar ma ogi, wax yar ma ogi. Sacad bin Abi Waqaas iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Dalxa ibni Cubaydullaahi iyo Subayr ibni Cawaam iyo markaad dib u noqoto, kulluhum dhallinyaray ahaayeen. Waana raggii Nebi Maxamed difaacay calayhi salaatu wasalaam oo garab istaagay ilaa diintan ay kor ka noqoto, ilaa ayagoo adduunka joogaan la yidhi fulaan ahlu janna, fulaan ahlu janna, fulaan ahlu janna. Nabigeennana wuu ammaanay dhallinyarada oo wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, toddoba qola carshigii Ilaahay bay maalinta qiyaame ku jiraan. Nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Albukhaari wa Muslim, xadiid Abi Hurayra: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba qolo, toddoba sinfi carshiga Ilaahay bay ku jiraan maalinta qiyaame ee dhibka badan. Maalin aad u kulayl badan, aad u dhib badan, aad u adag baa naga dambaysaa. Waa maalin Ilaahay inuu camal wanaagsan ood u baxsato aada hesho ma oga khatar ay tahay. Maalinka Ilahay markuu cabiray muxuu yihi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Hooyadaabaad ka carari, aabbahaabaad ka carari, walaalkaabaad ka carari, islaantaadii baad ka carari. Limaada? Qof walba naftiisi buu Ilaahu i badbaadi leey. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan qurlan. Dadka aakhara lasoo kulmin Ayagoo qaawan oo say ku dhasheen ah. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Nabi Allow, ma rag iyo dumarkaa qaawan baa la isku keeni? Yandur bacduhum ilaa bacd, soo la isma fiirinayo? Ila qofka duu qaawan qof kale sooma fiirinayo? Soo la isma fiirinayo? See rag iyo dumar qaaqaawan la iskugu keeni?" Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd." Maalintaa qiyaamo hawshu way ka weyn tahay in la isku helo dareen qof qof kale uu ku fiiriyaba. Qofkan inuu qaawan yahay iyo inuu dhar qabo war omeys. Limaada? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiim. War Ilaahay ka cabsada, gilgilka maalinta qiyaama waa maalin daran. Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin hooyada xamliga ah ee uurka ah ilmihii ay foolan oy dejin, xanuunna ayn dareemaynin, warna ayn ka haynin. Ka waran, ilmihii bay dejin, warna kama hays, hor bay kasii socon. Maxaa hilmaansii? Waxa jira yaa hilmaansii. Tii ilmaha nuujinaysa ilmihii intay dhigto bay iskaga dhaqaaqi. Ilmihii la jeclaa maxaa intii la dhigay looga dhaqaaqay? Dadka waxaad moodi baa inay wada waalan yihiin, mana waalle, cadaabka Ilaahay baa daraaday baa li. Yowma yajcal wildaanu shiiba. Ilmihii hadda dhashay yaa madaxiisa caddaan ciroobi. Waa ilmihii markaa dhashay, ogow. Innaka maxaad u malayn marka xaalkeena see noqon? Ilmihii markaa dhashay hadduu madaxiisi caddaaday, innaka see noqonaynaa? Ka warran, so kama sii daro? Ay kasii daranta. Nabigeenna marka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, amarku wuu ka daran yahay qof qofka kale inuu fiiriyo. Soo maalin aad u adag maaha? Ya maalinkaa waxaa badbaadi toddoba qolo. Toddobada qolo waxaan oga dhex jeedaa, waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Halkaa ila fahma, gabadh iyo wiilba. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi. Wallaahi waa nicmo aan nicmo ka dambaynin. Maxaan ka wadaa? Dhallinyaro soo hadda ma tihiin? Cibaadada Ilaahay haddaad ku barbaarto, qoladaasaa soo geli. Salaadaada tuko, jiiraanka waxba ha u dhimin, macallimiintaada waxba ha u dhimin, ardadaada wax isla barataan wax ha u dhimin, khalqiga Ilaahay waxba ha u dhimin. Waxaa kaloo ka mid ahaa warajulun dacat imra'atu daata mansabin wa jamaal faqaal inii akhaafu Allah. Wiil gabar oogu yeedhay xumaan, nacuudu billaah. Ilaahay ka magangala zina, Ilaahay ka magangala zina. Adduunyadana waa foolxumo iyo ceeb, aakhirana waa cadaab. Adduunyadana wallaahi waa foolxumo iyo cadaab, aakhirana waa cadaab ka weynaa. Naftaada ma ka ilaalin kartaa? Ma isxakamayn kartaa? Ya, ma isxakamayn kartaa? Dhalinyaro soo ma tihid? Ma isxakamayn kartaa mise shaydaan baad raaci? Shaydaan miyaad raaci mise waa isxakamayn? Shaydaan haddaad adeecdo, zinadu kuu qurxin. Marna hadday zina dhaqan kuu noqoto, khalaas. Laakiin waxaa rabaa markaad u tallaabo qaadi lahayd inaad cadaabkii Ilahay isxasuusiso. Waxaa le wiil, dadka way jecel yihiin mar walbaba, waad aragteen dhalinyarada meelaha waxay aadaan doogdoogka, meelaha maaragtay oo quruxda badan.
Yay aadaan sooma? Maxaa loo aadi? Xoogaa yar fahmaysi. Kitaab Qur'aan ma iska akhrisati? Jus Qur'aan ma iska akhrisati? Intaad banaankaa warwareegayso maanta o dhan isa soo tasawirayso, sheekhow, intaad meel fadhisato jus Qur'aan ma iska akhrisati? Maxaa dan la'aan kaa dhigay? Waxaasoo dhan waxaa wey dan la'aannimo. Waxaa la yidhi gabdha, ani dhalinyarada waan jeclay inaan la sheekaystana waan rabaa, dhalinyarada inaan ku dhex jira waan jeclay, marka iska raalli ahaada haddaan hoos inii galo. Waxaa la yidhi gabdha waxay aadeen meelahaas oo kale, meelo duur ahoo intuu roobku si fiican ugu da'ay. Gabdhaha waxaa la waxay aadeen meel oo wax lagu sasawiro, waxaa meelaha la aado. Gabar un baa dhuntaa leh, gabdhihii kale ka dhex dhuntay. Waxay ku dhacdaa lisay u cararaysay amin maqrib habeennimo, guri buul meel cidla ah ka dhisan. Yaa ku jira? Hal wiil oo dhallinyaraa bas. Wiilkii bay naf ka dayday. Wiilka waa qol yar, hal sariir baa u dhex taala. Wuxuu yidhi guriga soo gal, inta balgal waraabahan ku cunin. Adi maxaa samayn lahayd? Magan baa kuu soo gashay, maxaad fal lahayd? Shaydaanna waa jira, dhallinyarana waata, weligaana reer maadan arkin. Rag badan baa qoslay, marka hala is ilaaliyo. Waxaan ku weli meeshaan kusoo socday ma soo gaarin, weli meeshaan kusoo socday ma gaarin. Gabadhii buu seexiyey habeenkii, aan isfahanno. Gabadhii buu yidhi meeshan gal, shaydaanna wuu ku garab socdaa sooma? Xumaan waxaa kuu qurxin yaa wa shaydaan. Gabadhii buu guriga geliyey, bannaanku dab shitay, kaneecadii iyo wixii qabowgii. Shaydaan baa u imaado, wuxuu yidhi gabadhan fursad caawa heshay, gabar baa kuu imaatay, waa fursad aan dib dambe kuu soo marayni, ka faa'iidayso. Markuu damca inuu kaco yaa wuxuu xasuustay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Wuxuu yidhi zina soo cadaab laguma gala, haa dabkan aada shidatay bal farta geli, kulaylkiisa aad dareentidi. Fartii buu geliyay, fartii baa gubatay, ka soo bixiyey. Xoogaa buu iska adkaystay, farti way gubatay. Xoogaa markuu joogo haddana shaydaan u imaado, wuxuu yidhi fursad haysataa, ka faa'iidaysa intuu waaga baryay. Haddana markuu damca inuu kaco wuxuu yidhi cadaabkii daraa bal kan kusii fiiri. Fartii labaad buu geliyey, tii labaad baa gubatay. Suu u waday shantii faroodba way gubteen, waagaa ka baryey. Waxaan kusoo wataa cadaabka aakhiro kaan fiiri. Waagii markuu baryay gabadhii aabbaheed boqor buu ahaa, nin boqor ah, iyo askartiisii iyo ciidamihii ordayaan baa guriga imaadeen. Gabadhiina waa lasoo raadiyey, war gabar ma aragtay? Haa, gabadhi waatanoo guriga ku jirtaa. Dadka way naxeen, gabar iyo wiil xalay isla baryeen. Sho waxay dhaheen gabadhii ninkii muu badbaadinin. Markaas haya bal waran. Wuxuu yidhi gabadha xalay intay bariday ana banaankan bariyey, shaydaan baa dhowr jeer isoo weeraray. Mar walbana muxuu yidhi uu isoo galaba anna waxaan isxasuusinaya cadaabkii aakhira, far baan dabka gelinaya, gacmihii shantiba way go-een, ogaada. Jiib ninkii boqorkaa wuxuu yidhi soo kac, bal horta meeshan ka soo bax, boqortooyada aan haysto nis ila maamul, gabadhanna waan kugu daray, wax alla waxda xoolo rabtana wataa gacantaan kuu geliyay. Waa hal habeenoo uu sabray. Muxuu helay? Gabadhii iyo boqortooyo niskeed iyo muxuu helay? Iyo maal intaas. Maxaan ku soo wataa? Hayaraas maqallo, hayaraas maqallo. Waxaan ku soo wataa shaydaan markuu xumaan kugu eryayo wax badan buu ku dhaafin. Halkaa mayla fahamteen? Shaydaan markuu xumaan kugu wado wax badan oo ka dambeeyo oo faa'iidood heli lahayd buu ku dhaafin. Hal taa ogaada. Marka qof walow, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabar nin xumaan oogu yeerta wiil oo yidhi innii akhaafu Allah, cudur baan ka cabsan ma aha, dadka qaryadana i arki ma aha, muxuu yidhi? Innii akhaafu Allah. Ama wiil gabar intuu xumaan oogu yeeray tidhi innii akhaafu Allah, aniga Ilaahay baan ka cabsan. Marka waxaa la xumaanta markaad dhalinyaro tahay, xumaanta shaydaan hadduu kugu dirqiyo, shayaadiinul insi baa jiraan kuwa la dhaho, shayaadiintii aan naqaanay aan ahayn oo bani aadam ah. Ogaada hadda saaxiibka xun mar baa igu ficnayd muxaadaro kale inaan isku soo noqono oon saaxiibka xun iniga warramo dhibkuu leey.
Saaxiibka xun meel xun buu kaa ridi. Hala saaxiibi weligaa qof xun, hala saaxiibi. Yaad la saaxiibi? Qof wanaagsan, qof cibaado badan, qof Qur-aan akhris badan, qof dulqaad badan, qof xishood badan, dadkaasaa lala saaxiiba. Marka waktigaa iga dhammaanaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada wuxuu yihi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj." Indhihii xumaan inaad ku fiiriso kana kaa asturi, waa qofkii kari kara weyn. Qofkaan karaynin facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Hala sooma Isniin iyo Khamiis, khalaas ay kugu filanta. Khamiis iyo Isniin isbar iska soom. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo nin la dardaarmay: "Ikhtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka faa'iideyso shan intaan kuu imaan. Waxaa ka mid ah "Wa shabaabaka qabla haramik." Intaad yar tahay oo da' yar tahay ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Waxaan inii dardaarmi, ka faa'iidaysta waqtigiina, oo qof walow, gabadh iyo wiilba, intiinan i maqlayso, salaadaha lagu dadaalo. Haddaad wiil tahayna jamaacad ka tag, salaad subax jamaacada ka qayb gal, salaadaha jamaacada ka qayb gal. Haddaad gabar tahayna gurigiina ku tuko adigoo xijaaban, adigoo xijaabkaadi kuu dhammaystiran yahay ku tuko. Waxaa kaloo inii dardaarmi, akhlaaq wanaagsan iyo dulqaad iyo xishood ku dadaala. Wallaahi xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan, haddaad gabar tahayna waaba qurux iyo ammaan, soo ma? Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisa maxay tihi? Jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa, qaalat ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Culimadu waxay dhaheen, xishoodku intee galay? Maxaa lihi? Jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa, intee galay xishoodka? Yaa ii sheegi karaa? Ma socodkaa oo gabadha markay socotay socodkeeday xishoonaysa, mise waa qowlka iyo hadalka? Culimada waa isku khilaafeen. Waxay dhaheen waqfu ibtidaa'i baa ku jira, oo haddii la dhaho jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa, oo halka cala alistixyaa halkaa lagu joogsado, socodku galaa layihi, oo gabar si xishood ku dheehan yahay u socotay ahayd. Ama haddii la dhaho jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat, qowlku xagga qowlkuu galay xishoodka, oo gabar waxay ahayd markay hadlaysay si usluub iyo xishood ku dheehan yahay u hadlaysay. Ilan gabdhaha markii ragga ay la hadlayaan maxaa la yidhi? Wa qulna qawlan macruufa. Maxaa yeelay maxaa loo diiday? Kii qalbigiisa maradka ku jiray inuu xumaan dareemo. Marka ninkii haddaad hadalkaba u nugnuglayso, maxaa dhici? Inuu ku soo galgalo. Marka maxaa la rabaa? Qowl wanaagsan inaad u dhahdo. Waxaa inii dardaarmay, waqtigaa dhammaadee, inaad dadaashaan, kuna dadaashaan cibaadada Ilaahay. Mayla fahamteen intaas? Tacliintaada Ilahay baa ku bari. Soo imtixaan kama cabsanaysaan? Ilahay baa kuu fududay. Haddaad wallaahi Ilaahay ka cabsato, meeshaad rabtaad gaari. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Khalaas, meelaad ka bax. Waxaa kaloo nii dardaarmi, adkaaraha ka tegina, ducaysta. Soo lama ducaysto? Adkaaru sabax walmasaa, casarkii iyo subxi duco kusoo aroortay, ducada xifdiya. Haddaadan xifdin karinna, Xisnulmuslimka yarka maaragteen wata oo akhrista. Ilaahay baa ku xifdin. Waqtigaa iga dhammaaday, waqtiga laygu talagalay waan joogaa. Ilaahayna barakeeyo, waxaad rabtaanna Allahayna gaarsiiyo. Ardada hadda imtixaanka diyaarka u ahna Ilaahay wax fiican ha la kulansiiyo. Waxay rabaan Ilaahay gacanta ha u geliyo. Darajada ay rabaan oo dhib la-aan ah Ilaahay gacanta ha u geliyo. Ardo wanaagsan oo tacliimtooda ka faa'iidaystaan oo dadka oga faa'iideeyaanna Allah inaga yeelo. Waxaad ka cabsanaysaanna Ilaahay inaga fogeeyo. Waxaad rabtaanna Allaha inii soo dhoweeyo. Wax alla waxaad ka cabsanaysaan oo darajo hoosana Allaha inaga fogeeyo. Iskuulkan Allaha ka yeelo mid lagu soo daydo.
Xagga akhlaaqda iyo xagga cilmiga iyo xagga tacliinta iyo xagga wanaagga iskuul lagu soo daydo oo miithaal ah Allaha ka yeelo. Inta akhrisanaysana Allaha barakeeyo. Cudurraha iyo aafada iyo waxa socdana Allah ina gala mariyo. Dabaysha iyo munkaraadka iyo macaasida socotana Ilaahay hayna gara mariyo. Cimri wanaagsan ood ku cibaadaysataanna Allah ina siiyo. Muxaadarada intaasaan kusoo koobi. Wabillahi towfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد